Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay lagu toogtay magaalada Laascaanood wakiilkii telefishinka Universal ee magaalada Laascaanood, iyadoo niman aan la garanaynin oo dabley ahi ay halkaasi toogasho ku dileen wariyahaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Saki Faaraxa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay iyadu cambaaraysay dilkaasi xalay loo geystay wariyahaasi. Maxamed Faarax Coomaade ayaa noo faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa cambaaraysay dilkii naxariis darrada ahaa ee xalay loogu geystay magaalada Laascaanood weriye Axmed Saakin Faarax oo ka howlgelayay telefishinka Universal.
Waxaa kaloonu tacsiyadeynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, waanu tacsi u direynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa cambaareeyey falkaasi lagu dilay wariyihii ka howlgelayay telefishinka Universal ee magaalada Laascaanood oo koox haybtooda aan la garanayn ay xalay dil toogasho ugu geysteen gudaha magaalada Laascaanood. Wasiirku waxa uu sidoo kale tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey weriye Axmed Saakin, guud ahaan saxaafadda Somaliland iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay in kooxdii falkaasi geysatay ay dabageli doonaan islamarkaasina ay sharciga hor keeni doonaan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsiyadeynaysaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan bahda saxaafadda ee uu ka baxay Axmed Saakin Faarax oo ahaa wariye u shaqeeya muxuu ahaa Universal TV. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo. Waxaa kaloonu tacsiyadeynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, waanu tacsi u diraynaa in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, isagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo, waayo waa shahiid. Maxaan ku idhaayay, dee Ilaah baana oobsaday oo qadaray inuu sidan u baxo. Arrimahana Alla iskale, wax waloo yimaado oo dee xagga Alle ka yimaadana waynu ku khasbannahay. Nin walba siibuu u baxayaa, way uun aynu kala horeynaaye intaynan meesha joogtaa waa wada xukumanahay. Ninba maantu isagu damco uunbuu muxuu ahaa baxayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo Axmed Saakin Faarax.
Waxaa sidoo kale iyaguna falkaasi lagu dilay weriyaha cambaareeyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja. Xogayaha ururkaasi Maxamed Rashiid ayaa saxaafadda la hadlay isaga oo sheegay xukuumaddana ugu baaqay in ay soo qabato gacan ku-dhiiglayaashaasi dilka toogashada u geystay magaalada Laascaanood weriye Axmed Saakin.
Waxaan leeyahay marka hore tacsi baan dhammaan bahweynta wariyaasha iyo suxufiyiinta iyo eheladiisiiba uga diraya. Marka labaad, arrintani waa arrin inagu cusub oo Somaliland ku cusub. Somaliland wariye laguma dili jirin, in la jexdho oo la jirdilo mooyaane, laakiin arrintani waxay tahay arrin iminka cusub. Waxaananu leenahay dowladda Somaliland waxay leedahay intaasoo kunoo ciidan inay mushaar ku siiso inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu leenahay deg deg hana loogu soo qabto.
Dilalka qorshaysan ee loo geysanayo weriyayaasha ayaa sanadadii ugu dambeeyey cirka isku shareeray, iyadoo inta badan ay dilalkaasi ka dhici jireen magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Hase ahaatee dilkan weriyaha loogu geystay magaalada Laascaanood ayaa ku cusub Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Dilka wariyahaasi ayaa waxa ay noqotay arrin aad ay uga hadlayaan wariyayaasha iyo telefishinada iyo raadiyaasha dalka, gaar ahaana goboladaasi waqooyiga. Cabdixakiin Olol ayaa Laascaano waxa uu noogu faahfaahinayaa bal sidii ay u dhacday dilka loo geystay wariyahaasi Axmed Faarax Ilyaas Axmed Saakin.
Waxaa gudaha magaalada Laascaanood lagu aasay maanta weriye Axmed Faarax Ilyaas Axmed Saak oo xalay ay dabley hubaysani ku dishay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo lagu aasay xabaalaha Xargaga ee ku yaala xarunta magaalada Laascaanood. Ayaa waxaa ka soo qayb galay aaska weriyahaasi dadweyne aad u fara badan iyo suxufiyiinta iyagu ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood. Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen saxafiyaashan ayaa waxay si weyn tacsi ugu direen dhammaan saxafiyiinta ka howlgala deegaanadani iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee geerida naxdinta leh ee ku timid, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiya eheladiisii iyo qaraabadii uu ka tegey weriyahaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay guud ahaan weriyayaasha ka howlgala deegaanadani iyagoo xilligaasi ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood.
Guud ahaan deegaanada gobolka Sool uu ka kooban yahay iyo deegaanada caymeedba sida nagu soo gaadhayso, maanta maalintii raanya ah ayay suxufiyiinta u tahay. Meel kastana sidan oo kale ayay maanta ugu jiraan maalin tacsiyeed. Waa maalintii ugu horreysay nin suxufiya dhiiggiisa lagu daadiyo magaalada Laascaanood. Run ahaantii waxaan u malaynayaa tani inay tahay mid ku cibro qaadasho mudan. Waxay digniin u tahay suxufiyiinta, waxay digniin u tahay bulshada, waxa ay digniin u tahay inta wax garanaysa. Waxaan u malaynayaa dad badan baa waxay u qabaan in haddii ay timaaddo hanjabaad, dil, in ay bahda saxaafaddu noqonayaan kuwo kala taga. Waxaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca suxufiyiinta deegaankaba, waxaanu ballan qaadaynaa bulshada hawshii aanu haynay inay noqon doonto mid sideedii u socota ee aan isdhimin. Waxaan aad uga xumahay iyadoo aan weli maamulku aanan ka dareemin wax tallaabo ah oo aanu odhan karro arrintaas waa laga qaada. Kow ilaa haddeer maamulku ma uusan ka hadlin, waxayna nagu noqotay mid aanaa filayn. Maanta waqtigii aaska waxaanu filaynay inay nagala soo qayb galaan, maanaan arag. Run ahaantii taasi waxay calool xuma ayay nagu keentay, waxayna noqonaysaa mid aanu dee annaga lafahaantayadu wax ku qaadanno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu isugu nimi qiirada iyo naxdinta Axmed Saakin Faarax oo ku geeriyooday gobolka Sool xalay. Naxdin iyo haddii laku leeyahay lagu riday iyo qiiro iyadoo ay dishay gacan ka xaq darani. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo kana badbaadiyo naarta, kaba badbaadiyo oo gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay jannadu geynayaa, kitaabkeena sheegaya. Anigoo ku hadlaya golaha suugaanta Daraawiishta, aad baana uga tiiraanyeysanahay, qiiro iyo naxdinana ay noo haysaa. Waxaana uga tacsiyeynayaa dhammaan muslimiinta marka hore uu ka geeriyooday, oo qofka islaamka wuu isku yaallaa, islaamku waaxyihiisu way isku yaallaan, oo marka gacani go'do waa qofka jirkiisu ka mid yahay islaamku. Waxaana uga tacsiyeynayaa dadka SSC gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool gaar ahaan. Waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu inaga wada siiyo.
Leh Axmed Faarax Ilyaas Axmed Saakin. Run ahaantii Axmed wuxuu ahaa shakhsi aada u fiican, edeb badan, akhlaaq badan, karti leh, hufnaan leh, kana mid ah run ahaantii dhallinyarada ugu fiican ee deegaanka. Wuxuu ahaa qof jecel horumarka, wuxuu ahaa qof cibaado.
Saaxiibkeena qaaliga ahaa Axmed Saakin Faarax oo habeenkii xalay ahaa gacan ka xaqdaran ay ku dishay gurigiisa agtiisa. Waxaana ka xunnahay maamulka uusan ka soo qaybgelin aaskii aan saaka u dhignay, islamarkaana aan filaynay inuu ka soo qayb galo. Axmed Saakin waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, islamarkaana waxaan halkan ka caddaynaynaa hawshii aan u haynay bulshada deegaanka Laascaanood aan halkaa kasii wadi doono, islamarkaana aysan jirin hanjabaadaha faraha badan ee saxaafadda loo geysanaya, islamarkaana dilkii ugu horreysay uu ka dhacay habeenkii xalay ahaa aysanna baqdin gelin karin, islamarkaana hawshaa halkaa kasii wadi karno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca suxufiyiintaba, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.